Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, taasi oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa soo dhoweyn ballaaran lagu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, beeraha iyo kalluumaysiga iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay qadar nasasho ay ku qaateen qolka nasashada ee madaarka Jomo Kenyatta. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey goobta ayaa mas-uuliyiinta waddankaasi Kenya ay ku talagaleen inay ka degaan magaalada Nairobi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.